Nin walba wuxuu sheegaa sharci oo sharcigaana waddanka ka jiro, dawlaha ka jirta. Waxaan rabnaa in sharciga loo ogolaado labada nin oy maaragta sharciga isla maraan, ninkii maaragta waxyeeshana oo sharcigu siiyo.
Waxaan rabnaa marka, ma rabno handadaadi ayaan dhoweedoo kale, ma rabno in dhibkanu gaarsiiyo kaas, ma rabno inkaasuna sidii maalintii hore ou handadaad iyo boob iyo gurigiisa in hub lagu weeraro. Talada nuucaasa annagu ma rabno.
Kulan ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo looga hadlayay muran ka taagan lahaanshiyaha dhul ku yaala deegaanka Ex Baqdaad, degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Odayaasha dhaqankii waxgaradka beesha madashan isugu timaada ayaa soo bandhigay isqabqabsiga lahaanshiyaha dhulkan ka taagan iyo qaabab la isku dayay in loo xaliyo, balse lagu hungoobay. Odayaasha ayaa sheegay muranka dhulkan uu u dhexeeyo laba shakhsi oo lagu kala magacaabo Cabdulaahi Xasan Cumar oo ka dhashay beesha madasha fadhido iyo shakhsi ay magaciisa ku sheegeen Iimaan Maxamed Cali, iyagoo tilmaamay in arrintan ay kulan ay kala yeesheen odayaal wakiil ka ah Iimaan, balse ka suurageli weysay xaggooda siday hadal ku dhigeen in wadahadal lagu dhammeeyo muranka. Waxaana ay soo jeediyeen in kiiskan loo daayo hay-adaha ay quseyso, iyagoo ka digay in duulaan la mid ah mid hore loogu soo qaaday shakhsiga ay wakiilka ka yihiin, sida ay goobta ka sheegeen odayaal ka hadlay madasha.
Oy taariikhdu tahay 28-dii Juun, waxaan isugu nimidnay annagoo ah beesha Daa'uud xaajo annaga iyo rag dad walaalahayna oon isla dhalannay, walaalo aan wada nahay, ka dhex dhacday. Xaajadaasoo aheeday laba wiil oo ka kala dhashay beesha Daa'uud iyo beesha Warsangeli, ayna ku saabsaneeday isku qabsi dhul. Labadii wiil markii ay dhulka isku qabsadeen, wax wiil ka mida waa la xiray. Akhyaarta Warsangeli iyo akhyaarta Daa'uud waa isu yimideen. Hadday isu yimideenna, waxay isu sheegeen arrintaas inay wiilkana isla soo daayaan, suluxna ay ku dhammeeyaan oo arrintaas sulux ay ku xalliyaan. Annagoo sidaas wadna oo suluxii inaan ku dhammayna arrintii rabna, wuxuu suluxii ka soco waayey dhinaca walaalahayna Tolweyne Warsangeli Rati. Annagu diyaaraan u haynay haddaanu nahay odayaasha dhaqanka beesha Daa'uud, maalin iyo habeen diyaar baan u hayn. Ugu dambayntii wax badan markii aan xiirinnay, ugu dambayntii waxaa nala yidhi iimaanna laydiin keeni maayo, inta ku filamaysiin, annagaana iimaan ah, inaadna tuugaysiin iyo inaad ninkaas naga wadaysiin kaliyaha laydinka raba. Haddaan dib aan isula naqannay oon warkii ka showrnay, waxaan codsannay inaan si aan isu soo wargelinno wakhti gaaban nala siiyo. Wakhti laydin sii hayaa uma jiro, biryo jimco kaliya aad leedihiinaan heli. Sidaas markay naqatay oo naanan warkii isgaarsiibo karin, waxaan isu sheegnay inaan si degdega warka aan isaga gudbinno. Waxaan rabnaa warkii walaalahayna ay nagu yidhiheen sulux inaan gelinno aan ku ballannay ay noogaga baxeen oo yidhiheen iimaan ununkaa ah intana imaamaayo kuna filamaysiin, amba waana tuugaysiin, amba ninkan dhulka Iimaan Maxamed Cali Usugaaleh waa naga wadaysa ninkaas. Markayna yidhiheen oy noo cuntanmi weysay inaan wax tuugno, saa sharcigaan haysanaahe, waxaan isu sheegnay inaan idaacadda ka hadalno unaan sheegno waxa aan qabno hay-adaha ku shaqada leh iyo madaxda dowladda ugu sarraysa.
Waxaan nahay akhyaarti Daa'uud, waxaan nahay, waxaan jiraynaa wanaag, waxaan rabnaa inaanan ku xadgudbin. Haddaanba xadgudub tirsaynaa, laakiin niman sabri karaa noo sabar leh yay noo naqan. Waxaan ogolnahay sharciga, waxaan ogolnahay in la wada xaajoodo. War ninkii wada xaajood ogol oo sharciga labada wiil in loo gudbiyo ogol, walaalahanyo idina ogolaada. Ununku saasaan nahay, ununku sharcigana waa ogolnahay in labada wiil loo ogolaado sharciga ogolaada, ama inaan wada xaajoodno ogolaada. Warkaanyuna waa saas.
Waxaan rabnaa marka, ma rabno handadaadi ayaan dhoweedoo kale, ma rabno in dhibkanu gaarsiiyo kaas, ma rabno inkaasuna sidii maalintii hore ou handadaad iyo boob iyo gurigiisa in hub lagu weeraro.
Talada nuucaasa annagu ma rabno. Waxaan rabnaa hay'adaha ku shaqada leh inay warkaas ogaadaan. Dhammaan waxaan u sheegaynaa hay'adaha ay quseeyaan in sharciga dhulkaas meesha uu quseeyo meelaan ahayn annagu inaan u wadno ma rabno. Qoftii inay u wadda rabtana waxaan leenahay talaxumo horay u dhacdee mar lamaadiyayna dhicinaan leenahay. Dukumenti waaye waxaanu wax la isku haysto waa dhul. Dhulku wuxuu leeyahay meeluu leeyahay lagu ogaado, lagu kala helo. Marka waxaan ka digaynaa handadaadi hore u dhacdayaan ka digaynaa.
Nin walba wuxuu sheegaa sharci oo sharcigaana waddanka ka jiro, dawlaha ka jirta. Waxaan rabnaa in sharciga loo ogolaado labada nin oy maaragta sharciga isla maraan. Ninkii maaragta waxyeeshana oo sharcigu siiyo, annagu raalliyaan ku nahay. Walaalahayna Warsangelina waxaan rabnaa inay raalli ku noqdaan oy maaragta ay sharciga loo wada hoggaansamo. Sharci darra in badanaan ku soo joognay, waxay leedahay waa helnaa, dhibaatay leedahay, Ilaahay ayaa naga soo gudbiyey. Waxaan leehay hadda ayaan dibnan aan kugu celin, walaal jeclaan nahayse weli.
Yaallaa haddaana warka dadku wada maqlaayaa. Annaga Xaaji Iimaan Maxaad Cali cadowgiisa miihin, Cabdullaahi Xasan Cumar Ciidle cadowgiisa miihin, Warsangeli Ratina cadowgiisa miihin, oo dadkana xigaan buu jeclaa. Waxaan soo dhoweyhaynaa in la wada walaaloobo. Waxaan soo dhoweyhaynaa labada wiil waa deris. Xaaji Iimaan dhulkiisu aawaan idhi asaa waa kaas, waa kaas, waa kaasaa leeyidhi. Halkaana laamiga oo u muuqdaa wadadhe lahaaba furaba, meel kaloo furaba ma arag anagu. Waxaan rabnaa si cadaalada oo Warsangeliya Daa'uud ku walaaloobaan oo lamada igaar ku walaalowdo, oon mini Ilaahay idmaayo aan eex lahayn oon lahayn khilaaf lahayn inay dhacdo. Meediyada madaxa bannaan waxaa war kuu gelisiinay damaana damiinaan ahayn lamada beeloodba, lamada beelood damiinkay iyadu ahaad. Cabdullaahi Xasan Cumar agtow naga taagan yahay. Awaya maalimaan ninkaas keena dadkiini damiinka lahaayaa nalan dhihi karaa. Waxaan nalan dhihi karaa haddii Ilaahay idmaayo sulux aan gogol u dhigaynaa haan dhihi karnaa, diyaaraan u nahay. Xataa sulux ininku idin gogol u dhignaan aan diyaar u nahay. Beesha Daa'uudalay gogol u dhigto. Walaalahayna Warsangeli ma rabno inay qatinkaynu xumaado. Warbaan isla soo qaban jirnay, haddaanna middaan naftirkeeda goglaan isu galnay, war wanaagsanaa noo socday. Shala galabtii oo bishu 27ta bisha lixaad bisha Juun ay nala ahaaweysa, siday walaalahayna noola arkeenay nala ahaaweysa. Hadday nala ahaaweysa waxaan isdhahnay warkiinu ha galo dalka, ha galo dadka, ha galo dowladda dalka, ha gasho cadaaladda madax bannaan, ha galiyo gobolka Banaadir, ha galo dhulka dhaba xukuma. Waxaan soo gudbinay waa naga saas.
Gabagabadii kulankan waxaa laga soo saaray warmurtiyeedkani.
Soomaaliya. War-saxaafadeed. Annagoo ah odayaasha beesha Daa'uud, waxaan caddaynaynaa in damaanadii aan ku qornay nootaayada Kaatib, kaas oo dhigayay in labada nin isku haysta dhulka kana dhashay labada beelood Daa'uud iyo Warsangeli sulux ku dhammaadaan arrintooda. Haddaba annagoo ah odayaasha beesha Daa'uud, waxaan sugaynay in muddo ah beesha Warsangeli in ay keenaan ninka la yidhaahdo Iimaan Maxamed Cali, lana yimaado dukumentiga oo milkiliyadda ku sheeganayo, annaguna aan keenno Cabdulaahi Xasan Cumar iyo dukumentiga milkiliyaddiisa. Haddaba markii aan sugaynay muddo bil ku dhow, waxa ay noo yimaadeen 27da bisha, waxayna noo sheegeen in aan imaanaynin Iimaan Maxamed Cali, in aysan keenayn Iimaan Maxamed Cali, dhulkuna uu yahay milkiliyad ay ayagu leeyihiin.
Halka Cabdulaahi Xasan la yimid milkiliyadda lagu soo caddeeyey xafiiska ay qusayso. Haddaba sidaa darteed waxaan caddaynaynaa in markii horena Cabdulaahi dhowr jeer oo u handaday Iimaan Maxamed Cali, isaga oo u hanjabay in uu dili doono. Sidaa darteed sidaa ku cad oobiga saldhigga Wadajir oo Cabdulaahi riboodka geeyey, kadibna si ay ka muuqato isxulufaysi ay ku dheehan tahay isqaraabaysi, annagoo og Iimaan Maxamed Cali iyo xubnaha fududeeyey xarigga qardajeexa loo maray, oo aan ognahay sida uu ku yimid xubnaha garsoor ka tirsan oo qaraabo la ah Iimaan in ay gacan ka geysteen, ayaga oo awoodda sharciga oo lagu talagalay in dalka ugu cadaalad falaan hal dhinac kula saftay. Ku socda codsi ku socda madaxda dalka ugu sarreysa iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, gaar ahaan guddoomiyaha gobolka Banaadir, hay'adaha cadaaladda ee eexda ka madaxa bannaan in ay muwaadiniinta maalin kasta loo isticmaalayo shaatiga dowladda sida qaldan soo farageliyaan, gaar ahaan dhinaca Iimaan Maxamed Cali iyo kuwa lamidka ah ee sharciga waddanka kan diinta aan xushmaynaynin, habeen iyo maalinna ku howlan dhaca danyarta ku nool magaalada Muqdisho. Saxiixayaasha odayaasha dhaqanka beesha Daa'uud: 1, Nabadoon Shariif Xuseen Jilcow, Nabadoon Jimcaale Guuxaaye, Nabadoon Cumar Sacuudi, Nabadoon Axmed Gaari, Nabadoon Maxamuud Cusubow, Nabadoon Xuseen Cabdi Cali Aayatullah iyo Nabadoon Ibraahim Maxamed Fayte iyo dhammaan odayaasha dhaqanka beesha Daa'uud.